Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Toddobaadka oo hadahan oo kale toddobaad walba aad ka daawataan muuqaalbaayaha Galmudug. Barnaamijka oo ah soo saare anoo Maxamed Cabdiqaadir Silfa. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu ay baraalli ka ahaadana waxaa ka mid ah madaxa xukuumadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa toddobaadkan waxa ay kormeer ku tageen xarumaha dowlad goboleedka Galmudug ee caasimada dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu eebaraali ka ahaado waxgaradka gobolka Mudug ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaal beeleedka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku dagaalameen laba beelood oo halkaasi wada dega. Sidoo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu eebaraali ka ahdo Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey toddobaadkan kulan looga hadlayay turxaan bixinta dastuurka dalka oo ay qeyb ka ahayeen culamaa udiinka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa sidoo kale ku daawan doontaan hadduu eebaraali ka ahaado maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan dil togashaa ku fulisay nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo lagu eedeeyey in uu fulin jiray qeybta qaraxyada. Qodobadaas iyo qodobo kale intaan ugu guda jirno barnaamijkeena Tixraaca toddobaadkan ugu soo kordha ayaa daawan doontaan hadduu eebaraali ka ahaado. Soo saaristu waa anoo Maxamed Cabdiqaadir Silfa ah iyo tabinta wadajireed dhanka kaamarada iyo farsamadana waa Faysal Xaaji. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Waa hagaag daawadayaal, iminkan aan u gudagalno qodobadii barnaamijka Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV aad ku daawateen oo faahfaahsan. Toddobaadkan gudihiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxay booqasho ku tageen xarumaha dowladda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Warbixinta warkan Daahir Yare ayaa inoo ambaqaadaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa. Marka labaadna odayaasha iyo siyaasiyiinta oo guddoomiye hore oo Galmudug uu ka mid yahay nagala joogo. Waxaan halkan isugu nimid dhibaatada dhacday ee ka dhacday aagga la yidhaahdo Kaxandhaale oo dadka walaalaha ah oo wada dhashay oo ehelkaa dhex martay ugu dambaysay shalay. Inaan ka xunnahay marka koowaad dadkii ku dhintay aan u tacsiinayno, kuwa dhaawacan aan leenahay Ilaahay ha caafiyo, inta kalena Ilaahay nabad waarta ha siiyo. Waxaan isugu nimid ducada kadib annagoo arrintaa ka xun oo dareenka yaga iyo dadnimadayadu ay ka xun tahay, aaminsan dad wada dhashay oo walaalaha oo qaraabaa oo waxa ay samaynayaan shaydaan ku hogaamiyey, ayaanu halkaan rabnaa inaan ka jeedino baaq nabadeed. Dhinaca Sacad waxaan ka wadnaa baaq nabadeed oo aan lahayn xagar lahayn, oo aan aaminsannahay in nabad lagu soo dabaalo dadkaas iyo deegaankiisaba. Ayaan halkaan uga baaqaynaa walaalaha kala gaarsiinaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Galmudug xalay madaxweynaha naga Galmudug sidoo kale ayuu baaq ka soo saaray nabadeed. Annagoo tix raacayna oo tixgelinayna ayaan annaguna baaq nabadgelyo halkaan ka jeedinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka aan joojinno. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhibkiisa waa aragnay iyo burburkiisa iyo dhaawaciisa. Walaalaha dhinaca kale ayaanu ka codsanaynaa iyaguna inay tallaabadaa nala qaataan. Odayaal muhim ah oo salaadiintii ugu waaweyneyd sida Suldaan Xasan Yar oo kalena waa wada hadalnaa xalay habeennimadii. Waxaan ku heshiinay in xabadda la joojiyo, deedna wadahadal aan isugu nimaano. Ayadaasaan intayadaan meesha fadhiana qaadanay.
Dowladda Soomaaliyana baaqaas waa gaarsiinay, waana ogtahay, waana gaarsiinaynaa. Dadka walaalaha iyo dadka kaloo Soomaaliyeedna waa gaarsiinaynaa inaan annagu nabad diyaar u nahay oo ka shaqaynayna haddii Alla idmo.
Annagu waxaan ka mid nahay inta halkan fadhidaa waa salaadiintii meesha wax ka dhaceen, dhibaatadeeda odayaalka u ahayd, waxgaradka u ahayd, mas-uuliyiinta u ahayd. Aad iyo aad baan waxaan uga xunnahay dhibaatada shala ka dhacday ka Xandhaale oo naf iyo maalba lagu waayey, oo nin dhintay iyo nin dhaawacmay intaba ay yihiin. Intii dhimata waxaan ugu tacsiyeynaynaa Allah u naxariisto, inta ku dhaawacanta dhan kastaba ha ahaatana waxaan leenahay Ilaahay ha daweeyo. Intaas waxaan ku diraynaa tacsida guud oo dhibaatadii ka dhacday ah. Inta labaad, aad iyo aad baan uga xunnahay mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, laba qof oo muslina oo waxay isku dilahayaan aan la ogeyn, oo waxay kala qaadahayaan aan la ogeyn, oo wax dhex maray aan la ogeyn, oo bilaa sabab la'aan dhibaatadaasu wada. Waxaan soo dhoweynaynaa nabadda nala qaata, dadka dabaadigiisa haray ha la badbaadiyo oo nabadda ha la qaato oo dhibaatada ha la daayo, oon ka wada hadalno, oon isaga nimaanno, oon heshiis nabdeed oo dhaba oon lagu laabnayn aan maslaxadiisa isugu nimaanno haddii la hadlo gogoshiisa iyo waqtigiisa. Taas gogasha iyo wadahadalkana intaasaan baaqii nabdeed ku soo dhowaynaynaa. Waa nabaddu waxa ummadda islaamka waxay u tahay masaalaxad u tahay, waa wax caama, wax maanta qof laga baryahayo ama qoys laga baryahayo ma ahan. Waxaan dowladda federaalka gaarsiinaynaa oo caalamka gaarsiinaynaa oo ummadda guud gaarsiinaynaa wax allaale iyo wixii nabadda lagu soo dabaali karo baan anagu soo dhowaynaynaa.
Dadka ehelka ah oo qaraabada ah iyo dhammaan Soomaaliya oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqoto fidmadii ugu dambeysay Soomaaliya ka dhacday. Baaqa nabadeed waxaan leenahay walaalayaal, diyaar baan waxaan u nahay nabad. Soomaaliya dagaal waa ku soo daashay, 30 iyo intaas sano islaynaysay, waxay ku gaartay oo aana alqaatiloon maqtuul ahayn ma jirto, fumaa fi naar. Dadkay naar bay ka dhargeen, dadki intii noolaydna tiiraanyo iyo waxay ka dhargeen iyo dhibaato. Waxaan ku baaqaynaa xabadda in la joojiyo. Waxaan diyaar u nahay dhinacan in laga joojiyo. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheena kalena sidoo kale inay u qaataan. Waxaan leenahay walaalayaal, caqligu ha taliyo. Dadkaas qofkii dhintay labada dhinac waa looga tacsiyeynayaa, waa ognahay, waa dadka Soomaaliya isugu sokeeya, waa dad derisa, waa dad muslima, waa dad qaraabo ah. Dilkooda wax macnaa oo ka soo kordhayaa ma jiraan. Baaqaas walaalaha aan u jeedinayno waxaan ku daraynaa baaq aan u jeedinayno dadka Soomaaliyeed dhammaantood, dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, Galmudug, dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Itoobiya, oo labada falkaas meesha ka dhaawac xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, waliba dhinaca Itoobiya u dhowdahay. Waxaan rabnaa walaalayaal oo halkaa gurmad degdega in la keeno oo xoog iyo muxuu ahaa caqli isugu jira, dadka in la kala celiyo, sidii Balanba loogu soo gurmaday in loogu soo gurmado, sidii Laascaano agteeda dhibaatada ka dhacday loogu soo gurmaday in loogu soo gurmado. Waxaan leenahay sidii Gaalkacyo loogu soo gurmaday dhibaatada ka dhacday in loogu soo gurmado. Dhibaatada halkaa ka jirta oo muddo badan soo taagnayd waxaan rabnaa in maanta lasoo gabangabeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Galmudug, madaxweynaheeda, madaxweynaha kiilka Soomaalida, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, dhammaan waxaan leenahay halka gurmad degdega lagu soo bixiyo. Walaalaheenna waxaan leenahay dilkeena waxa ka kordhayaa ma jiraan walaalayaalow, dilkaa inta aan ku ekayno nabadaan isugu nimaadno. Waa mahadsantihiin.
Waxaanan isugu nimid dhibaatada shalay ka dhacday halkaas oo ay ka dhacday oo awal wax badan soo socotay oo aan hadda wax dhibaato ah oo wax guulaho laga gaarhayaa aysan jirin, qabiil qabiil masal gooyo. Marka sidii raggii hore u sheegay, horta marka ugu horreysa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waman qatala mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan wagadaba allaahu calayhi walaacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Marka dadka saas ahoo dadka oo qaatiliinta ah Ilaahay wuu sheegay waxay yihiin, oo haddee raggii ugu horreeyana waa sheegay. Marka waxaan rabnaa oo meeshaan annagu ka soo jeedinaynaa gogol nabadeed baan ku baaqaynaa, gogol nabadeed baan ku baaqaynaa, sida raggii hore u sheegay, dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug iyo dowladda Itoobiya iyo dowladda kilinka intaba waxaan leenahay arrintaa ha loo soo gurmado. Dadka islaam weeye, dad wada dhasho weeye, shaydaan baa ka shaqeeyey. Waxaan annagu kolley jif qabiil ahaan meeshaan aan u fadhino nabad baan ku baaqaynaa, nabad, nabad baan ku baaqaynaa, nabad baan ku baaqaynaa. Waxaan diyaar u nahay wada hadal Iyo fadhi iyo geed hoostii inaan ku dhammayno arrintaas. Wax badanna nabad waan goobaynay, haddana Ilaahay baan ka rajaynaynaa oo Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay walaalaha kalena waxaan leenahay nabadda u hoggaansama oo wax guula oo aan ka gaarayno dadka shalay halkaas ku dhintay, waxaan cadaab iyo cinqaab ahayn oo aan ka siyaadinayno iyo gablan iyo wiil la'aan waxaan ahayn ka soo siyaadi mahayaan. Waxaan arrinta leenahay dowladaha Soomaaliya iyo islaamka oo dhan arrintaas ha loo soo gurmado.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Waxgaradka gobolka Mudug oo kulan ka yeeshay colaada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaa badan loo joojiyo dagaalka halka ka soconay. Qaar ka mid ah waxgaradka oo Galmudug TV ayaa baaqa nabadeed sidoo kale ku sheegay in ay qeybtooda ka qaadanayaan waawaanta nabadeed ee la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo beelo walaalaha oo halkaasi ku dagaalamay.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kormeer ku sameeyey xarumo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn booqday xarunta wasaaradda waxbarashada Galmudug, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Deeq Cabdi Maxamed Falko, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda iyo qaybo kale oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Madaxweynaha ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo howlwadanada kale ee wasaaradda uga mahad celiyey sida ay u wadaan howlaha wasaaradda, waxa uuna sheegay in dhowaan caasimadda laga furi doono dugsigii farsamada gacanta iyo xarumo kale, isagoona mas-uuliyiinta wasaaradda kula dardaarmay inay ardada ku dhiirigeliyaan barashada farsamada gacanta.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa jaamacado badan waa jiraan, Dhuusamareebna waa laga dhisi doonaa. Magaalo walba waa inay jaamacad yeelataa. Midda kale, waxaa hadda soo socda oo sanadkan imaanaya iskuulkii xanaanada xoolaha lagu baran lahaa. Kii kalluumaysigana waxaa laga dhisayaa Hobyo, kii xanaanada xoolahana halkan, iyo dugsi farsamo labadaba. Bajedkoodii waxoodii waa diyaar, barnaamijkoodii waa la keenayaa. Dadka ugu bishaaraynaysaan ardadana kuwa secondariga ka baxa wixii aan jaamacad aadayn inay farsamo bartaan baa la rabaa. Farsamadu jaamacadda iyo waxa kaloo dhan iyo waxa la baranayo 1 plus 1 waa ka fiicanta. Farsamada waa muhiim dadka inaad ku guwaabisaan ardayda inay farsamo bartaan. Kii toorno baranaya, kii koronto baranaya, kii telefoon baranaya, kii waxoo dhanba farsamaday ka asaasmaanba. Marka in farsamada aad dadka ugu guwaabisaan baa la rabaa, iyo xanaanada xoolaha. Xooluhu waa waxaan leenahay, xoolaha iyo macaadinta iyo badda iyo beeraha, intaasaa muhiima.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale booqday xarunta dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta Galmudug oo dhismihiisu ka socdo duleedka koonfureed ee magaalada. La taliyaha dhanka amniga iyo siyaasadda madaxweynaha Galmudug Xuseen Salaad Weheliye ayaa ugu horreyn ka warbixiyey qorshaha la doonayo in xaruntani loogu diyaariyo ciidamo tayo leh oo ay Galmudug yeelato wakhtiga dhow.
Nabadiisa ka shaqeeya oo tayo leh oo tabar fiican qaata. Marka sidaas daraaddeedna maanta meesha waxaa soo booqday madaxweynaha Galmudug State Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf si uu arko u indheeyo meesha ay marayso xeradan loo diyaarinayo insha Allahu tacaala ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ku soo dhaweynayaa maanta inuu laba erey ka yidhaahdo booqashada uu soo booqday xeradan.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo gabangabadii ka hadlay booqashadiisa ayaa sheegay in xaruntaani loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug.
Xeradan waxaan ugu talagalnay insha Allah ciidanka Galmudug iyo ciidanka qaranka labadaba inay ka faa'iidaystaan wixii hore iyo xeryihii hore, maadaama ay iska dumeen oo magaaloobeen. Hadda waxaan maaragtay dibadda ugu soo saarnay ciidanka magaalada dhinaceeda uga dhisnay. Waxaa weeye ciidanku inuu helo meel uu ku tababarto oo maaragtay magaalada dhexdeeda aan ahayn, xoogaa 2 kilomitir ka yaro durugsan, waana hab un maaragtay ciidanka securitigiisa iyo ay maaragtay ilaalin karaan. Xeradan waxay qaadaa ilaa 2000 ilaa 2500, 3000 oo ciidan ay qaadaa. Dhowr xeraa loo kala goyn karaa. Daraawiishta Galmudug oo hadda ka hor aan tirakoobka samaynay oo dadka hubaysanoo Galmudug jooga, annagoo weliba qaar badan maaragtay ka wahsanay inay gaarayaan ilaa 6800 oo ciidana. 2000 oo ugu horreysay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkaa gudihiisa inay halkan ka soo baxaan, siday amniga iyo maaragtay amniga gobolka iyo amniga Soomaaliya uga qayb qaataan, in Xeradaani ay noqoto xero magac leh oo magac ku yeelata, magac weynna u soo hoysa qaranka iyo maaragtay Galmudug State intaba.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkan lagu qabtay kulan looga hadlayay durxaan bixinta qodobo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Sheekh Cali Maxamuud Shacalo Wajiis oo ah la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha islaamka ahna xogayaha guud ee majmaca culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Qodobka koobaad waxa waaye shareecada islaamka ku dhaqitaankeedu waxay ka mid tahay diinta, waa caqiidada iyo cibaadada Ilahay loogu dhawaaday ka mid tahay, hadday calaa mustawa alafraad ay tahay iyo hadday tahay calaa mustawa alxukuumaat. Dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, amar ilaahiya waay, wa an ixkum baynahum, Nabi Maxamed leh sal allahu alayh wasalam, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, waxaad dhexdooda ku xukuntaa wixii Ilaahay soo dejiyey. Macnaha khiyaar ma lihid adiga meeshaan rabaan aada. Haddaad berri aakhire aad rabtid inaad janno gashid, Ilaahay hortiisana markaa istaagtid uu raalli kaa noqdo. Haddaad meesha kale inaad gashid diyaar u tahay waa masalo kale wa, laakiin waxaa Ilaahay hortiisa yacni ku ceeb la'ahayoo kaliya qofkii naftiisa hadduu iyo caa'iladiisa iyo mujtamaciisa iyo dowladdiisa, afartaas heer ayay ummaddu ka kooban tahay, shareecada Ilaahay ku celceliyo oo ku toosiyo inta awooddiisu la agtahay. Fattaqu llaha mastatactum maa asaas. Taas waa masalo. Xagga tadbiiqa marka laga hadlaayo, culummadu waxay yidhaaheen culamaau shariica, shareecada ku dhaqankeeda inta badan shacabka ayaa la yimaada. Dowladda waxaa laga rabaa laba muhiimadood inay samayso. Muhiimad waxa waaye inay dadka u samayso amni iyo cadaalad oo iyo jawiga si dadku u cibaadaystaan, ay diinta u bartaan, ay diinta u fidiyaan, ay isugu naxariistaan, ay isu dhex galaan, inay jawiga guud u diyaariso waa laga rabaa, muhiimadda dowladda laga raba waayo. Walidaalika Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu Madiina tego soo haajiray, wuxuu ka bilaabay wathiiqatu ahli lmadiina. Intaanba jihaadkii iyo zakadii iyo axkaamta xataa soonkii soo degin iyo waajibaadka inta badan intii soo degin, mujtamacii Madiine joogay ee muslimiinta iyo gaalada isugu jiray, oo gaaladu ay ahaaday yuhuud iyo mushrikiin aan weli soo islaamka soo gelin oo weli dhagaxooda iska caabuda oo weliba ay aryaafta u badnaayeen, iyo muslimiintii muhaajiriin Ansaar ah oo nambarkooda weliba uusan aad u badnayn weli, wuxuu u sameeyey wathiiqatu lmadiina oo dhowr iyo toban qodob ka kooban, oo ay ugu horreyso in magaalada Madiina la wada difaacdo, qolo walbana diintooda iyo caqiidadooda lagu xurmeeyo, magaalada cidda soo gelaysana la ogaado, la kontaroolo, dadkana iyo xilifay noqdaan reer Madiino ay dhiigga isla bixiyaan, dhibkana isla difaacaan. Halkaas waxay culimmada siyaasadda sharciga ka qaateen istiqraarka iyo amniga iyo nidaamka dowladnimada inuu aasaas u yahay diinta lafteeda, oo haddaan amni iyo kala dambayn iyo wada noolaasho aan la helin aan diinu jirin. Annagana waaba aragno argagixisadu masaajidday naga haajirisa, oo waad ogtihiinoo waxaan gaarnay in masaajid salaad subax lagu dukan waayo, salaadaha qaarkood dadka qaar isku dukan karin. Maxaa keenay? Baynamaa sida uu sheegayay Wasiir Cali Ismaaciil, dadkeennii dibadaha aaday oo maaragta qaxay ay meelaha ay tageen oo waddamo gaala ay masaajid ay ka dhisteen ay habeen maalin ku dukan karaan. Marka in dalkii muslimka ahayna masaajiddii lagu dukan waayo, kii gaalkana masaajiddii xor laga dhigo, waxaa keenaya amniga iyo istiqraarka qiimaha uu leeyahay, taasaa keenaysa. Marka horta dowladda muhiimaddaasna waa laga rabaa. Muhiimadda labaadoo laga raba waxaa waaye inay mujtamaca muslimka oo diintiisa haysta beeri. Mujtamaca muslimka waxaa cajaa'ibtiisa ka mid ah arkaanta islaamka ee shanta ah. Ayuha alikhwa, arkaanta islaamka rukniga koobaad dowladkaaga ma xira oo tawxiidkaaga waayo, adaa lagaa rabaa inaad la timaadid oo aad carabkan uga dhawaaqdid, qalbigana ku qabatid, yah annutqu billisaan wal maaragtay walcaqiida walictiqaadu biljanaan waalcamalu bilarkaan, saddexdiiba adaa lagaa rabaa. Xafiis dowla inta tagtid dhihi maysa aan tawxiidsada halay qab tawxiidka. Salaada ku soo xigtana dadka muslimiinta iyagaa dukanaya. Dowladdu haddii amnigaas ay samayso xilliyada salaadana ay tiraahdo salaadda hala dukado, taariku salaadkana iyo cuqubada sharciga marsiiso ay kor ka ilaaliso, muslimiinta iyagaa laga rabaa diintooda, salaadooda iyagaa ilaashanayo, waana ilaashadaan Soomaalidu, waa ku dhegan yihiin salaadooda.
Haddii dowlad jirta, haddaysan jirinba, haddii isticmaar talena xukumaya, hadduu xukuminba, diintooday haysteen iyo salaadooda. Rukniga saddexaad zakadii waayo. Zakadana waxaa laga rabaa dowladda dowray ku leedahay, laakiin dowrkeedu waa inay dadkii maaragtay soo jamcinaya walcaamiluuna calayhana ay ratibto, culummada iyo dadka saalixiintana ay u kaashato, maalkaas zakadana lagu celiyo dadka fuqarada ah, tu'khadu min aghniyaihim turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa muhiimad dowladda iyo culummadaba ka wada dhexaysa waay, iyo dadka wanaagsan oo dhan iyo xataa ganacsatada saalixiinta ah. Soonkana adaa lagaa rabaa inay la timaadiyo, dowladdu inay iclaaniso oo ilaaliso kaliya laga rabaa, laakiin dadka muslimiinta iyagay waajib ku tahay. Xajkana qofka awooda isagaa aadaya. Macnaha marka inaan ogaano waayo in asalka islaamnimada tiirka uu ku taagan yahay waxa waaye dacwada iyo dadka diinta in la gaarsiiyo, waana dowrka culummadu ay leedahay, darajada koowaad ay ku leedahay. Xukaamtana laga raba inay ilaaliyaan oy jawgaasna ilaaliyaan, geesinimo geliyaanna, dowrkoodana ay ka qaataan. Marka horta ummaddeenna Soomaaliyeed shareecada islaamka shacab ahaan bayba ugu dhaqantaa 100%. Dowladda waxaa laga rabaa marka waa maxay? Dowladda waxaa laga rabaa waxa waaye inay fududayso waxyaabaha xafiisyada imaanaya, oo ay ka mid tahay garsoorka, oo ay ka mid tahay dowladnimada lafteeda, oo ay ka mid tahay dadka in loo qaybiyo si cadaalad ah loogu qaybiyo, oo amnigu uu ka mid yahay, oo nidaamka guud uu ka mid yahay. Marka taas horta inaysan isaga keena dirmin, liannahu dad waxaa jira mujtamacaadkan muslimka ah nimanaa bug qoreen oo kutub qoreen oo mujtamacaad jaahiliya ku tilmaama hadda ka hor, oo qofka in hadda kadib uu soo islaamo maahine asalkiiba islaamkiisa shaki gelinaya, oo shareecada islaamka inaan dalka looga dhaqminoo eber laga yahay baafinayo, oo dadka muslimiinta ka dhigayo humal aan waxba ahayn ayagu. Xaakim marka oo usduuri oo cirka ka soo degaayo oo in yimaado isagoo dadka diinta iyo alif ka bilaabaya geynayo oo ku dhaqaaya oo diinba aysan jirin diin hadda kadib bilaabaya oo khiyaaliya dadka dad u suureeyaa jira, waa dadkan takfiirka ah oo dadka gaalaysiinaya. Laakiin dadka muslimiinta ah, almuslimuuna calaa khayr wa fii khayr, diintoodana waa haystaan, arkaantooda islaamka saad maqlayseenna shantu waa u taagan tahay, dowladnimadoodana waa idoo haba jilacsanta waa u dhisan tahay. Taas horta waxaa waaye inaan khayr niyadda u sheegano waaye. Guddiga madaxa bannaan dastuurka iyo fulinta dastuurka u dhisan oo runtii dad aad u qiimo badan ah, xubnaha shanta ah anugu mid mid baan u aqaan, kulligood hadda waa nala joogaan. Waxaan malaynaa laba odayaa naga maqan, laakiin oo Professor Afrax iyo Cusmaan Kalluun intii kale waa fadhiyaan, guddiga waa fadhiyaa. Waxaa waaye Doctor Ciise Muumin iyo Doctor Saalax iyo Doctor Mahadalena waa taqaaniin, waa hor fadhiyaan. Waa shan qofood oo nukhba ah iyo Daahiyo isagoo la shaqeeyo, nin aqoon-yahan oo fiican. Waa dad nukhba ah oo xulkii Soomaaliyeed ah, Soomaaliya oo dhanna matalaya. Waxay mudan yihiin in la garab siiyo, garab la siiyo adag runtii. Waxaa kaloo jira guddigii dastuurka oo isaguna labada aqal ka kooban ee baarlamaanka, oo maaragtay Senator Cabdi Qaydiid oo guddoomiye ka yahay oo qiimo badan. Waxaa jira wasaaradda dastuurka oo iyaduna dhisan, oo wasiirkeedii iyo wasiir ku-xigeenkeedii iyo la taliyaasheedii iyo shaqaalaheedii sarsare madaxdeedii ay qaarina la joogaan, madaxda sarena naga maqan tahay. Waxa waaye marka dadkaas loo xulay dastuurka ee Soomaaliyeed, annaga haddaan culummada nahay aad iyo aad u taageersannahay, waana ku kalsoonnahay, taas waa caddaynaynaa 100%. Waxaana ka rabnaa sida culummada u sheegtay, culummada kalena ay sheegi doonaan haddii la hadli doonta, wax kasta ee la qoraayo in culummada la hordhigo, culummadu ay shir ka qabsadaan, ay ka niqaashaan, bandi bandi u akhriyaan, ay hubiyaan inaysan shareecada ka hor imaanayn. Waxay leeyihiin culummada wax ka qorta dastuurka oo uu ka mid yahay alimaam Maawardi iyo alimaam Ibnu Qayim iyo alimaam Alghazali Xujat alislaam iyo alimaam Ibnu Taymiya iyo rag badan baa wax ka qoray runtii dastuurka oo siyaasa sharciya wax ka hadlay. Waxay isku raacsan yihiin shareecada islaamka ha lagu dhaqmo. Macnaheedu waa maxay? Intaasay fasireen jumladaas. Macnaheedu waxa waa yidheen anlaa tusharica adowlat alislaamiya qaanuunan wa nidaaman yukhaalifu shariica alislaamiya. Dowladda shareecada ha lagu dhaqmo macnaheedu waxa waaye inaysan dowladda muslimka oo aysan jidaysan qaanuun ka hor imaanaya shareecada iyo maqaasidda shareecada iyo nusuusta shareecada. Taasaa laga wadaa. Macnaheedu waxaa loo ogol yahay dowladda inay andimo samaysato, xeerar samaysato inta ay rabto, laakiin hal shardi waxa waye maqaasidii shareecada iyo diinta in iska hor imaan rabaa xeerkaas. Liannahu antum acrafu bidunyaakum minii, nabiga sal ly slam dhowr munaasabo kala duwan wuxuu ku yidhi adduunyada idinka ay ka taqaaniin. Marka xeerarka adduunyada dowladdu inay samaysato Say maamulka idaarada u samaysanayso, say beeraha u hormarinayso, sida ay cirkaan yani u daraasaynayso, sida ay waddooyin guryaha u dhisayso, injineeriyadii, handasadii, dabbigii, idaaradii, intikhaabaadkii, nidaamka dowladnimada lagu wadoo dhan, qaybihiisoo dhan dadka ayaa inay ku ijtihaadaan loogu talagalay. Liannahu Ilaahay subxana wa tacala inii jacalun fi lardi khaliifa markuu leeyahay, khaliifadaas waa khaliifo shareecana ku dhaqmaaya, ijtihaadna leh, caqli leh, fikiraaya, hal abuuraaya, waxna bartay waayo. Marka hadday sidaas tahay, marka in marka taasna la ogaado oo dadka qaarkood aysan cuqdad ka aysan dhihin ee kitaabka qur-aanka aan haysana iyo sunnada, xitaa dastuurka la qoraayo. Dastuurka la qoraayo waa dastuur la rabo inuusan shareecada ka hor imaanin, laakiin adduunyada iyo howlaheeda iyo dhaqamadeeda lagu faahfaahinayo oo loogu talagalay olba dadku inay samaystaan. Waxaana bilaabay Sayd Cumar radi allahu canhu ayaa bilaabay dastuur la qoro oo la nidaamiyo, bunuud dastuur, nidaamu dawla iyo baytulmaal almuslimiin iyo xeerarkiisa iyo mushaar la bixiyo iyo shaqaalaha in la dalacsiiyo iyo qudaad in la magacaabo iyo in loo maraatib loo sameeyo. Sayd Cumar ayaa bilaabay radi allahu canhu. Sida Abubakar naftiisu waa waxbuu ka bilaabay, laakiin Sayd Cumar ayaa aad u faahfaahiyey oo diiwaankii la yaqiinay, diiwaan alcumaal iyo diiwaan almaal iyo kulli xeerarkiisa sameeyey. Kadibna dowladda islaamka Cumar ibn Cabdilcasiis iyo ay kamid ahaayeen ragga waaweynaa iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo Sayd Cali ka dambeeyey iyo Imaam Xasan ka dambeeyey ayaa sii faahfaahiyey. Marka yacni maalin walbana waxbaa lagu sii daraaya, ile bani aadamka ijtihaadkiisa waa sii ballaaranaya oo qofka aqoontu waa sii kordhaysaa mar kastaba, dhinaca adduunyada waa sii kordhaysaa, dhinaca diinka laakiin salafka cilmigooda iyo saalixiinta wax ka badan la arki maayo, cilmiga iyagaa Ilahay ku aruuriyey, laakiin ijtihaadka adduunyada aada loo sii waasiciyey. Marka waxaan uga baxayaa warkayga walaalayaal, laba qodobaan rabaa inaan uga baxo. Qodobka koobaad waxa waaye diin iyo adduunya waxay ku aruursan yihiin dowladnimada in la xoojiyo. Marka waxaan rabnaa guddiga madaxa bannaan dastuurka iyo guddiyada kaleeto iyagana dastuurka la shaqaynayo, guddiga baarlamaanka uu ka mid yahay iyo wasaaraddaba, waxaan ka rabnaa inay sida haddaad Sheekh Somoba carabka ugu dhifanayay iyo Sheekh Bashiir culimadii hadasho dhanba in aad loo adkeeyo dowladnimada iyo nidaamkeeda, oo xaaladaha culus oo dalkaanu soo marayo, jabhadihii iyo qabaa'ilka ka dhashay iyo dagaaladoodii iyo maamul goboleedadan oo iyaga laftooda raad ku leh weli wixii oo kala fafadhi ah, inaysan saamayn ku yeelan dastuurka qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya, ee dowlad awood leh oo sharaf leh oo Soomaali ilaalin karta magaceeda iyo muuqaalkeeda iyo maqaamkeeda dastuur inaa u samaysin idinka rabnaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda culamaadudiinka Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Dastuurka, culamaa udiinka sharafta leh, dhammaan xaadiriinta iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waan ka mahad celinaynaa in shirkan laku martiqaaday, wuxuuna ka dhigan yahay in maaragtay yani la bilaabahayo bal in culummadii xoogaa maqaamkoodii iyo hadda wuxuu ka hadlay profesorku, wuxuu ka hadlay maqaamka Muqdisho in laisku haysto ayuu ka hadlay. Marka waxaa moodaa maqaamkii culamada laftiisa inuusan bislayn oo laisku haysto oo kale. Marka runtii yani guddiga uga mahad celinaynaa runtii inay maaragtay ay noo yeereen ooy maaragtay culammadii xusuusteen. Guud ahaana dastuurku waa qaali ah, waana wixii dalka lagu wadi lahaa weeye. Saa maqlayseenna dalkan waxaa wadi jiray intaan dowladda la noqonin, dalkan waxaa wadi jiray oo kala maarata kala hagi jiray culummada iyo salaadiinta iyo dhaqankay ahaayeen. Markii dowladda ay noo timidna dad aan yani culummana lahayn, dhaqanan lahayn, oo Talyaani Ingiriis ahaa, Talyaani Ingiriisku dhaqanna ma laha, diinna ma maaragtay kuma dhaqmaan, yani odayaal salaadiinna ma laha. Marka waxoodii bay noo keeneen. Marka meesha waxaa ku lumay dadkiina waday oo na kala hagahayey oo ummadda dhaqahayey intaysan maaragtay dowladda imaanin, oo culimmadii iyo salaadiintii ahaa kaalinta ay ku lahaan lahaayeen dowladda cusub, kaalintaas baa ilaa hadda la meeleyn la'yahay oo meel dhig maaragtay meel geli la. Bal waxaa la odhan karaa diinta lafteeda ayaa dastuurkii iyo dowladdii marti ku noqotay oo mudnaanteedii ayay runtii maaragtay beeshay. Marka waxaan u arkaa runtii kulankan oo kale iyo in la badiyo oy calaamo u noqoto insha Allahu tacaala kaalinta culummadu ay lahaayeen in lasoo nooleeyo, dastuurkana bal meel looga raadiyo ay culummadu ka geli karaan iyo oday dhaqameedka. Masalan baarlamaan baa jira, maarata golo wasiireed baa jira, madaxweynea jira, aqal saraa jira, waa dad Soomaaliyeedoo fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin waxaan rabnaa Odayaal dhaqameedkii iyo culammadii dalkan soo wadi jiray intaan la noqon dowladda la noqonin, xaq bay nagu leeyihiine meeshii laga gelin lahaa dowladda in dastuurku sheegaan rabnaa haddii la yidhaaho. Tan kale waxaa weeyaan culammadu waxay waardiyeynayaan dan gaara maaha. Hadda waa maqlayseen maamul goboleed baa dantiisa waardiyeysanaya oo dastuurkii socday boloog saarahaya, dad kalaa hadlahaya, qabiil baa hadlahaya, deegaan baa hadlahaya. Marka laakiin culammadu waxay waardiyeynayaan waa inaan fahmnaa, waxay waardiyeynayaan culammadu diintii bay waardiyeynayaan, maadaama ayagu cilmi u leeyihiin, xil gaaraha ka saaran inay diintii waardiyeeyaan, dan gaara uma hadlaan. Culammadu kooto uma raadsadaan mana dalbadaan. Marka diintii naga wada dhexaysay ayaan waardiyeynaynaaye in nalala gartaan rabnaa, oo xataa jaaniska aan ku waardiyeyn lahayd nala siiyo, oo fursaddii maaragtay naloo fidiyo, oo awooddii qaanuuniyeed, awood qaanuuni ah oo diintu lagu waardiyey u baahan tahay waa in la keenaa. Saan isleeyahay runtii. Waxaan kusoo khatimayaa dastuurku hadda wuu socdaa, saa la socotaan, waxbaa la qoray, guddigu waa mahadsan, way dadaaleen. Bal waxaa la qoray laftooda in maaragtay culimmadii runtii bal lala hor keeno aan aragno oo wixii aan isla aragno loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxaa haddii mar la qoro oo la fidiyo oo ay ummadda gacantooda galaan way baahahayaan, waa la wareerayaa. Marka intaysan fidin oo gacan kale aysan gelinin, horta culummada iyo dadka akhyaarta ah oo ahlu caqliga ah inay wixii arkaan baa la rabaayo, xoogaa bal la isla fiiriyo. Dastuurka maalan hadda waxaa ku qornaan jirtay da'da lagu qaangaaraya inay tahay 18 sano ayaa la qoray. Dad baa qoray, waxay ula jeedeenba soo garamaysid. Qayladii dhacday sidii loo qaylinayay in hadda xoogaa waxaa imaanaya wax laga taataabtay, laakiin markii la qoray dhib bay noo keentay, imtixaan bayna gelisay, sidii looga saari lahaa baa maarata baa dhib loo maray. Marka haddii wax khaldan la qoro qof baa difaacanayo maaragtay maxaan ku daba joogaya. Marka intaan waxa khaldan la qorinin oo dadka aan la horgeynin, in horta xoogaa culummada iyo akhyaarta la hor keeno runtii aad bay ugu fiican tahay. Marka waxaan is leeyahay wada shaqayn baan runtii anagu maaragtay u diyaarnahay insha Allahu tacaala, waana waajib diini ah oo na saaran inaan dalka waardiyeynaan rabnaa, inaan diinta waardiyeyno ayaan rabnaa, in fahamka khaldan oo diinta laga fidinayo oo maaragtay magac diineed dadka Soomaaliyeed lagu dulminayo oo dhiigga lagu daadinayo, waxaas inaan ka hortagnaan rabnaa. Marka waxaa leenahay jaaniskeedii iyo awooddeedii in la siiyo ayaa runtii maaragtay baan tabaynaa. Marka waana mahadsantihin, jazakum Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaalana dhibka ha naga qaado, dastuur fiican oo dalkeenna iyo diinteenna u qalmana.
Waa hagaag daawadayaal, sidoo kale waxaa kulankaasi ugu dambeyntii ka hadlay islamarkaasna soo xiray guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Soomaaliya, Marwo Muumino Sheekh Cumar Shaacir, oo ka mid ahayd qabaqaabayaasha kulankaasi looga hadlayay arrimaha dastuurka Soomaaliya.
Salaamaya dhammaan culimaaudiinka sharafta leh. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu nimid dood ah oo hordhac ah oon ku u horumarinayno sidii qabyo qoraalka dastuurka sidii looga gungaari lahaa ama talo ay ugu yeelan lahaayeen culimaaudiinka. Hordhaciisa ayuu ahaa. Guddiga madaxa bannaan dib u eegista hirgelinta dastuurka wuxuu soo bandhigayaa ma goordhow shantii cutuba ugu horreysay uu sameeyey, uuna u soo bandhigi doono culimaaudiinka goordhow insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, taladoodana ay ka dhiibtaan markaas, ama qoraal ahaan ama talo ahaan intaba inay ka dhiibanaan doonaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maantana waxay ahayd gogol xaar ayuu ahaa, taladooda ayaan qaadanaynay. Inta qodob ay soo bandhigeenna insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waan ku noqonaynaa, waana soo gelin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kadibna markaan isugu nimaanno shanta cutub lasoo bandhigayana, ayagana taladooda markaas way ka dhiiban doonaan, ayadoo laysku wada faraxsan yahay. Waayo annaga waxaana dad muslim ayaa nahay, shareecada islaamka wax ka hor imaanayana marnana raalli kama noqonayno, marnana ma ogolaanayno. Waayo maxaa yeelay shareecada islaamka wixii ka hor imaanaya dastuurka ayay ku caddahayba Inaan la qaadanaynin. Marka wiilkaas yar wuxuu yidhi dadka see la yeeli doonaa noqday kiristiyaanka noqdo muslim ah, taas dastuurka maba lagu qori karaba. Sababt maxaa yeele dheh kitaabkeena Allay ku qorantahay waajibaadka uu leeyahay, wixii shareecada islaamka ka hor imaanayaba waxba kama jiraan waaye, dastuurkaas laguma caddayn karo, kitaabka Allay ku qorantahay waajibaadka uu maraa. Marka walaalayaal soo dhowaada, culamada diinkeena soo dhowaada, taladiina iyo go'aankiinaba waan qaadanaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan waa noo xiran.
Xagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Toddobaadkan gudihiisa maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil togasho ku fulisay nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo maxkamaddu ay soo bandhigtay inuu qaabilsanaa qeybta qaraxyada. Warbixinta ayaa waxaa u sharaxay xeeralyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdulaahi Buule Kamey.
Waxaana ka mid ahaa goobihii la qarxiyey ee uu soo sahmiyey ee taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2017 qaraxii ka dhacay afaafka hore ee Hotel Weheliye, halkaasoo ay ku geeriyoodeen 10 ruux kuna dhaawacmeen 17 ruux oo kale. B taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii afraad 2017 wuxuu geeyey baabuur saaruf ah oo ay ka buuxaan walxaha qarxa makhaayad ka soo horjeedda wasaaradda isboortiga agaarka xaruntii wasaaradda amniga, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen 9 ruux kuna dhaawacmeen 10 ruux oo kale. Sidoo kale wuxuu soo sahmiyey qaraxii ka dhacay Baar Itaaliya taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad 2017, halkaasoo ay ku geeriyoodeen 7 ruux kuna dhaawacmeen 11 ruux oo kale. D taariikhdu markay 15-kii bishii shanaad 2017 ciidamada amnigu waxay ku qabteen Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed isagoo wada gaarigii qaraxa ahaa ee ku qarxay degmada Xamarweyne, gaar ahaan XNA. Dembiile Shabaab Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 12aad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Waa soo saarista iyo tabinta wadajireed Maxamed Cabduqaadir Zelfa, dhanka farsamada iyo kaameradana waxau ahaa Faysal Cabdulaahi Xaaji. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xigaa, waa bahda Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV oo idinkaga tegaysaa sidaas iyo nabadgelyo.